Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa inuu salaam, soo dhawaada. Su-aalaha ay soo weydiiseen gabdho badanoo waxaa jiraan su-aal ay soo weydiiyey oo dhahayaan: "Suleeqa, waxaa rabnaa inaad nagiskaayo bartid." Anigu ma garanayo YouTube-ka xaggaas sida loo soo dhigo su-aasha aan ka jawaabayo. Ko waxaa ay soo weydiiseen maalinta Sabtida ahay su-aalo waxaa ay soo weydiiseen badan: daawihii aan ku dubayay laxooxda xaggee aad kasoo iibsatay? Taa waxaan ku sharaxay dhowr jeer Snapchatkayga. Gabdho badan oo isoo weydiinaya waxaan umalaynaya Yurub inay degan yihiin, siiba Sweden, Swedenna in laga helayo daawahaaseti. Snapchatkayga halkan hoose in kugu soo qoraya insha Allah. Waxaan rabaa in aad qorataan oo igu soo darsataan. Markaa igu soo darsataan, qoraal waa idinkaga jawaabayaa, because ma aqbali karo, dadkiibaa igu bata. Marka aan isdhaho gabdhaha badanaa, gabdhahan aqbalaa Snapchatkayga. Markaan isdhaho aqbal, waxaa liileeyahay Snapchatka wuu buuxsamay, intaa ka badan saaxiibo ma aqbali karaysid. Ko laakiin open baan ahay, waxaan public aan ahay. Maadaama aan public ahay, qoraalka iisoo qorta waa arkaya, codka iisoo dirtay waa arkaya. Video kastana waan kusoo daraa Snapchatkayga, waan kusoo qoraa hoos. Inaad qorataanaan rabaa oo aad iigu soo qortaan dhinaca Snapchatka. Daawaha meeshaan kasoo iibsada idinla wadaagayaa. Ma garanayo ani YouTube waa ku cusbahay su-aalaha sida xaggan loo soo dhigo. Kow, waxaa i weydiiseen: "Abaa, intee degan tahay? Isku kaayashay qofka aad tahay." Aniga Suleeqa baa la yiraahaa, waxaa deganahay dalka Norway, siiba Oslo deganahay. Waxaan ahay hooyo saddex ciyaala haysato. Waxaan haystaa 7 jir, 6 jir iyo 4 jir. Dhaqaajin maadaama ay cirbadu tahay khatar. Marka halka naag baa i hor fadhida, foorarsa baa lagu leeyahay, nina dhabarku cirbada kaaga mudaya. Dad isbasiyaala cirbada qofka ku mudo waa taqaanaa, hablihii la qalaa garanayaan. Markaas ayaa waxa dhacday, anigiibaa waa stressay maadaama qalitaankii dadka aan arkay meesha liigu qalaayay, nalal badan, waa baqdin. Markaa caqabad maraysidna aad baa sensitive u tahay. Anigu markaas ayaa waxa dhacday, waan baqay, waan warwaray. Hooyaduna mar kasto ee umuleyso waxay ka warwareysaa ilmo kale hadday haysato, ilmaha kale bilaa ka dhimataa, maxaa ku dhici doono? Taa marka xagga uga soo gudubno. Markaa stressay way idejiyeen. Ilmahayga aabahooda xaafidul Qur-aan weeye, Qur-aanku wuu dhameeyey, ayaa Qur-aan isaaray, shaydaanka iska naaray, waan degay. Kadib markaa Haashim liigu qalay, 3 cishaa dhakhtarka ku jiraysaa. Maalin saddexaadii anugu dhakhtarka kasoo baxeyno ayaa hooyaday saa iiga dhaqaaqda oo igaga baxday, oo ilmahayga aabahood iyo ilmahaygii labada waaweyn iisoo galeen. Ayaa waxaa dhacday anoo Haashim naaska siinayo, ilmahayga aabahooda wuxuu igu dhahay: "Haashim ii dhiib aan qabte, iskana soo seexo." Aan marka Haashim saa uu iiga qaaday aan isdhahay, markasta aniga marka aan qalanahay qof fudud baa ahay, ma arko nabarka, waan boodaa, xoog baa u kacay. Markaa xoog u kacay, nabar xun baa i qabtay. Nabarka xun markuu i qabtay, meel allaala meeshii cilada ka jirta waa la garan waayey. Cabaar ayaa aad u xanuunsaday, cabaar ayaa aniga dhan miyirka aan beelay. Markaasaa waxaa dhacday wax la dhahayo fooldiin baa i qabatay. Fooldiinna weligay imay qabo, labadeedii hore ilma aan usoo dhalay. Marka ayaa waxay ugu dhaheen: "Fooldiin way waxa ku haysa." Gabdhaha saaxiibanaha waxaan ku dhahay: "Xanuun saasaa i qabtay." Waxay ugu dhaheen: "Ma adaa wax arkay? Fooldiin maad soo arkay miyaa? Hool maadan soo arkay? Haddaadan fooldiin arag, xanuunba maadan arag." Aniguna fool ma arag run ahaantii, ilmaha waa tala igu qalaa. Taa marka xaggaa uga gudbo. Fooldiin wixii markasta gabdhaha markasta dhala ee fooldiinka qabta adkaysi badantihiin. Xanuunkaas aa maray nolosheeda ma iloobo. Taa xaggaa markaa uga gudbo. Midda kale aan raba inaan idinkaga sheekeey waxay tahay, caqabad waxay bilaabanaysaa iyo xanuunka wuxuu bilaabanaya markaa guriga timaadeen. Anigu markaa Haashim guriga la imaaday, alxamdulilah, horta hooyaday iyo walaalahii ayaa xaafadana deganahay la degan oo i garab taagnahay mar kastaba. Haddana adigii bay mas-uuliyadda ku saaran tahay, haddana adig weeye qofka ilmahaaga u kacaya habeenkii saqda dhexe. Ilmahana markaa umusha kula jirta ma seexdaan. Aniguna caadi ahaan ilmahaygu waxa weeye 3da bilood ugu horeysa wax colic la dhahaa ku dhaca, colicgaas oo ah calool xanuun. 3da bilood ugu horeysa ilmaha ay nool yihiin way uhin badan yihiin. Saddexdii ciyaal saas bay ahaayeen. Labadii hore horta hore waxaa haysta garab, nin baa guriga ila deganaa 100% oo markasta ii dhahayay: "Iska seexo, anaa qabanayo, anaa kaala wareegayo." Dee labada qof markay daalaan ay isgarab joogaana, marba qofbu qof buu nasinayaa. Taasi taabay ahayd. Talabaad waxay ahayd in aan wiilkayga dhexe Maxamed ayaa wuxuu haystay xoqado quman, saa u taqaanaan, hilib dheeraad ayaa wuxuu uga yaalay sanka iyo dhuuntaba. Hilibkaaseeti markuu sanad iyo 5 bilood ahaa ayaa lagu soo booday.
Kadibna wadankan sharcigiisa waxa weeye, mise ilmaha qaar ee daciifka ah ee xanuunku aada uga tabarbadiyo oo uusan ku noolaan karin sanad iyo bar kale, deg deg baa looga qalaa. Adi Maxamed waxay ugu dhahan waa inuu 3 sano gaaraa marka haddaa hilibkan ka qaleyno. Ilmaha xoqadaha leh mise hilibka dheeraada sanka uga yaalo iyo dhuunta, wax walba xanuunku u fudud yihiin. Hargab hadduu qabto naqaska ku dhigo. Aniga wiilkayga markaa ka hadlo, wiilkaygaa yar hargabka hadduu qabto naqaska ku dhigi jira, xab badan buu aruursan jiray. Xabkaas waxay noqonaysaa in dhakhtarka lageeyo laga soo saaro. Aniguna waa aniga Haashim qalan ee Haashim umushiisi ah ee caqabadaha adag maraya iyo maxaa la dhahaa furitaanka, ma fahamteen? Markii hooyadu waxaa maraysana waa more sensitive. Aniga markaa iska hadlana aada sensitive oo ahay. Hooyadu markay furitaan marayso waa xanuun, aanad umul tahay, ilmo saddexna aad ku tahay keliga, siiba aa umulna ku jirtid. Marka waxaa dhacday wiilkayga Maxamed 2 sano iyo badh buu jiray, gabadheedu weyna waxay jirtay 3 sano iyo badh. Haashimaa markaa umushiisa ahay. Maxamed markaa xool buu iigu seexan jiray. Xoolka waxay noqonaysaa markuu ilmihii qufaco uu matago inaa carartid oo kasoo saartid. Aniguna ilmahayga waxay jecel yihiin inay naaska ku seexdaan habeen markasta ay seexanayaan, naaska bay cabi jireen, ka dhigan jireen wax yaroo iska kuus ah. Taa marka xagga uga gudubno, waxaa dhacday marka Haashim saa uga soo kacay, waan booday. Xanuun baa ku qabanaya wiilkaaga yaraay, ilmahaaga kaloo yar oo matagayo oo xanuunsan oo naqaska ku dhegina ka gaadha is leedahay. Markaas anigu xanuunka ihaya dhan waa ilaabi jiray. Markaas ayaan soo baraarugi jiray ina xanuun meesha ihaya aan qalanahay. Xanuun xun baa dareemi jiray. Ilmahaygaas kalena dhakhtarka markii waa inaan ula cararaa anigio umulah. Dhakhtarka markaa ula cararana waa in lasoo caawiya, xabka laga soo saaraa. Taasi waa taa caqabada adag bay ahayd. Umusha Haashim waxa weeye anoo familygay garab taagan yihiin, 24 hours ila joogaan, haddana qofka mas-uuliyadda saaranta waa aniga, qofka ilmaha ka buko waa aniga, qofka umusha ku jira waa aniga, qofka qalan waa aniga. Qofna makaa qofka markuu 100% kula degan yahay guriga ayuu ku caawin karaa. Siba ilmahaaga aabahood ayaa ku caawin karaa 100%. Aad dhihi kartaa dee wax walba kula qaban karo. Ilmihii hadduu mataga, ilmihii kale kuu qaban kara, kii yaraay, kii kale sariir xoolka ku jiray hadduu u baahan yahay wax isaga kaa horboodayo. Uma baahni adiga inaad labada dhinac, Haashim oo ooyiya xaggan ii jooga, Maxamed oo igu xanuunsan oo xoqada leh, ilmihiioo soo wada kacayaan, ilmo yaroo baby oo guriga joogo oo hin badan, markaa keligaa tahay. Caqabada adag bay ahayd. Taama raba inaan sii galo, anoo ixtiraamayo oo ilaalinayo qofkii nolosheeda igula jiray dareenkiisa iyo anigaba dareenkeyga iyo ilmahaygaba, anoo taa ilaalinayo. Maadaama ay iga codsateen intii macquulka ahayd ayaa rabaa inaan idinla wadaago oo idiin sheego, taas oo ah maxaa la dhahaa, wixii macquula ay weydiisteen. Gabdho badan baa waxay ugu dheheen waxaa laga yaabaa inay dhiirigelin oo noqoto, abaa inooga soo sheekay umushaadii. Umusheedii caqabad adag bay ahayd Haashim aan la soo maray, laakiin waa waxaan dhabar adeeg ka qaaday oo maanta aan naagnimo ka qaaday. Caqabad kastoo kusoo marto, ogow, caqabad kastoo kusoo marto waxaa ka qaadaysaa dhabar adeeg, waxaa ka qaadaysaa karti badan. Siiba aniga markii aad ahayd dee hooyo 100% haysatay qof garab ah, 100% haysatay qof caawiyo oo wax kasta, dhibaato kasta la maraya. Hooyada iyo faamiligaygunay ag deganaayeen, laakiin waan ka dabaashay, waana ka baxay, dhabar adeegeedana waan yeeshtay. Maantana naagta a ahay maan ahaadin haddii taas isoo marteen. Marka arunta ka hadla weeye, qofku marku uu kartidiisa lasoo baxan waa markay caqabadii hor timaado. Inta kale ma is ogid waxa aad tahay, kartida aad leedahay iyo inaad ka dabaalan karaysid. Marka halkaa markaa umushii Haashim uga soo baxo, waxay ahayd 2018kii iyo 2019kii iyo 2020gii. Waxay ahayd caqabad adag, waan kasoo dabaashay. Saddexdu way ii yaryaraayeen, saddexduba ana ii baahnaayeen. Umulna markaa ku jirtid, ilmaha dhexana uu kaa xanuunsan yahay oo hargabkiisu badan yahay, uu aadaya xanaano. Taa marka xaggaa uga soo gudbo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhaafay. Gabadha hadda ku jirtana waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo. Wax laguma waaro, dhibaato laguma waaro, dhibaato kuma waareysid. Hooyo kaliya way adag tahay, siiba qurbaha markaan joogno xaalad adag weeye. Laakiin dee waa is hooyo. Hooyooyinka Soomaalida waxaan aaminsanahay mise aa ogahay inay yihiin hooyooyinka adduunka uga adag. Hooyo kasoo bixi karta malaha saddex, afar, shan. Hooyooyin qaar baa afar iyo shan iyo lix heestaan oo kasoo baxaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay Ilaahay ilmaha nala koriya, hanala garab qabto. Wadan adag baa deganahay. Hooyadii baa waxay dhahdaa gabdhaha hadda sanadkan ku dhadhala qurbaha ilmo oo u duceysaa. Wallaahi markastay aragtana way ii duceysaa, anigii inta ila mid ah.
Marka alxamdulilah, caqabad hadday kusoo marto, waxyaabo badan hadday kusoo maraan, dhabar adeeg baa ka qaadaysaa. Taa marka halkaa uga gudba. Aada u mahadsantihiin. Marab inaan sii dhexgalo. Haddaan sii dhexgalo, waxyaabo badan baa kasoo babaxay. Waxyaabahaas badan aan xeerinayo dadkii nolosha igula jiray, qofkii nolosha igula jiray iyo aniga oo rabin inaan diibta uga hadlo, dhooraayo dareenkooda iyo wiilkii aan isqabnay dareenkiisa iyo anigaba keygaba. Taa soo maray muhiimaddu ma aha inaan maanta halkan idiin fadhiyo oo idiin ooyo iyo taan soo maray. Wax walba oo soo martay waxaad ku ilaabaysaa farxadda hadda ku hortaala, ilmahaagii aad la soo tacaashay, wiilkaagii, ilmahaagii aa qalitaanka usoo martay. Habeen waxaa xasuusta aanan.